Hal mar, hal mar aan isdhegaysano. Guul ama geeri horta hore. Guul ama geeri.
Xalay Muqdisho oo fariin kala dirtay Big Moha oo noqday fanaankii ugu horreeyo shacabkiisa si qurux badan ula baashaalo weli.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaan idiin rajeynaa adinkoo caafimaad qabo maalintii dhintaa muuqaalkan sinawada aa ku daawo doontaan. Ugu horreyn ba updategeena saa la socotid maalinta afar muuqaal laga dabageeya sar. Sidoo kale muuqaalkan la garay waa mahadsantiin. Soo dhawaada. Maadaama shalayto aan wax muuqaala soo dhigin, waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhacdada cajiibka ka dhacday Muqdisho ee Big Moha iyo Sharma Boy u dhexeyso, ciyaar xamarkii ugu badnaa oo isku soo baxay, isla markaasina banaanbax aan la arkin u sameeyey Big Moha. Horta ninka ragga limitiis waa la siiyaa, oo aniga labada nin ishaayaan ee Big Moha iyo Sharma Boy ee isku haaya faaniska, koley mar walba kii kacsanaa taageera. Aniga kii kacsanoo maalintaas record sameeyo waa soo gudbiyaa. Labadooda mid qaas ah u taageero ma jirto. Haddaba Big Moha limintiis maanta in la siiyo waaye. Big Moha ayaa waxaa iskugu soo baxeen ciyaar xamarkii ugu badnaa. Weliba maanta banaanbax kala sii dhace war odayga waa loo sii banaanbaxayaaba. Waxa uu keenay Muqdisho wixii ku noolaa dhan ayaa is leedahay. Markii kaamirada lagu aadiyo waa dad aan la xisaabi karin, kuwaasi oo taageersan Big Moha. Arrinta ugu cajiibka badan ayaa ah inay Sharma Boy caynayaan dadkaas ciyaar xamar waaye. Waa kan ayagoo le "Shamso, Shamso, Shamso". Waa ujeedaan Big Moha marka wuxuu sameeyey record. Hadda arki jirtay anigoo leh Sharma Boy waxba lagama qaban karo, hadda waxaa ku leeyahay Big Moha waxba lagama qaban karo. Yacni aniga halkan waxaa u fadhiyaa mar walba qofkii record sameeyo inaa cimaamada ku tuuro. Haddaba ninkii Big Moha ahaa waxa uu sameeyey banaanbax, dadkii Muqdisho dhan isku keenay. Markaasaa loo banaan bixi. Anaga waxaa garab taaganahay Big Moha, Shamso ma naqaan, Sharma Boy ma naqaan. Bismillah, ninkii Sharma Boy ukaa la jaray ukaa. Bismillah, war Big Moha see camal 5 bil miyaa bisaa jirtaa baadin saan dhan baa dadka kusoo kicis. Horta Sharma Boy waxaa dhigi karaa reer Muqdisho waxa uu lumiyey maalintii uu dhahayay Xamar mataqaana saan waaye, maalintii aflagaada, inkastoo raargelin uu bixiyey, laakiin wax walba halka waxaa fiican ciyaal Xamar inay raargelintaas ay qaataan. Yacni Sharma Boy isaga xataa hadalkaasi marka laga reebo inuu kasoo baxsaday, wuu jecel yahay ciyaal Xamar. Big Mohane wuu jecel yahay, isagaa uu ku dhashtay Xamar, inkastoo Sharma Boy Xamar inuu ku dhashtay maqlayo, laakiin ma huba taas. Okay, banaanbaxa soo u dhacay. Marka banaanbaxa hal iyo laba, maadaama ay ka dhex bixi doono muuqaalka dhammaystiran, sidaana u dhacay.
Hal mar, hal mar aan isdhegaysano. Guul ama geeri horta hore. Guul ama geeri. Guul ama geeri. Cadowga ha jabo. Khawaarijta ha jabto. Allahu akbar.
Yacni sidaa ujeedaan, dadkan magaalada dhan lama tiri karo, waa dad kumanaan ah. Waa fanaankii ugu horreeyay Big Moha oo kumanaan dad ah ee iskugu soo baxaan. Yani weligeed ma arkin oo Sharma Boy Muqdisho uu joogi jiray, sidaana ma dhicin weligeed. Laakiin waxaa la dhihi karaa waa record, record aada weyn waay. Sida waxaa sameeyaan fanaaniinta waaweynka, Diamond Plus iyo kuwaasaa sameeyaan, oo ah in magaalada gudaheeda dad laga soo xaawiyo, meelaha muhiimka la iskugu keeno. Fanaan Soomaali ah oo saan sameeyey weligay ma arkin. Waa markii ugu horeysa aan arkin fanaan Soomaali ah oo intaan wadada isku keenay. Haddaba Sharma Boy waxaa la gudbay. Sharma Boy waxaa dhihi karaa saan hadday sii socoto xaaladda, Big Moha gudaha dalka ugu fiicnaan. Hadda dibadda waxaa ku fiican Sharma Boy, gudahana Big Moha ku fiican. Marka Sharma Boy waxaa wanaagsan inuu Muqdisho tago, soo ceshto qulubta dadka reer Xamarka ee jeclaan jiray. Sharma Boy ilaa hadda waxaan aaminsana ciyaar Xamar way jecel yihiin, wallahi sidaa aaminsana. Still Sharma Boy ciyaar Xamar ma necba, laakiin waxay u maleeyaan amba ay ka arkaan isaga waxyaabo ayaga ay dhibsanayaan. Marka Sharma Boy waxaa u fiican inta dagaalka gudaha loogu guuleysan oosan lumin intaasoo faanisa, inuu si deg dega Muqdisho ku tago, dadkiisa soo ceshto, waxyaabahan kale uu sameeyo. Koley saasaa aaminsanaani. Ha, still Sharma Boy waa nin mataqaana intaas subscribe haysto, 1 million haysto. Waa fanaan keliya 1 million haysto marka fanaan aan ka hadalnaya fanaaniinta Soomaalida. Okay, waxaa la daawatiin bilow ilaa dhammaad banaanbixii xalayta sida u dhacay. Weliba banaanbax waa sii socdaa. Big Moha wuxuu taagan yahay weli banaanbixii waa sii wada doonaa. Adiga yaa taageersanta? Qaybta kuma wadaag. Big Moha, Sharma Boy yaa u tahay big fan?
Magaalada Muqdisho xalay qaybo ka mid a waxa ay u xirneed, islamarkaana furaha magaalada loo gacan geliyey fanaanka raabarka da'da yar ee Big Moha. Waxauu halkaasi xalay ku qaadayay heese kala duwan, waxaana iskugu soo baxay dadyoogii ugu badnaa abid ee magaalada Muqdisho ku nool, kuwaas u badan dhalinyaro, sidoo kaleetana soo garab istaagay fanaanka Big Moha. Big Moha xalay waxyaabihii halkaasi uu ka sameynayay waxay ahayd laba dhinac. Midda koowaad, wuxuu halkaasi ku qaadayay heesoo ugu talagalay ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa ku jira dagaalka gobolada ka soconaya, oo loogu magac daray Guul ama Geeri.
Sidoo kaleeto waxyaabaha halkaasi Big Moha xalay kusoo bandhigaya waxaa ka mid ahaa in uu dareemo sida ay u garab taagan yihiin bulshada Muqdisho iyo taageerada ay u hayaan. Laakiin xalay ay ka dhabeeyeen dhalinyarada ciyaal Xamar in ay yihiin kuwo mar walba garab taagan fanaanka da'da yar ee Big Moha. Waxyaabaha sidoo kale laysla dhexmarayay waxaa ka mid ah in Sharma Boy xalay uu daawanayay showgaasi, niyadjabna ka qaaday guud ahaan Muqdisho. Sidoo kale Big Moha waxyaabaha uu sameeyey waxaa ka mid ahaa toddobaadkan gudihiisa inuu dhiig u shubay kana mid ahaa dhalinyarada dhiigga bixinaysay, kuwaas oo ku sugnayd magaalada Muqdisho, waxayna dhiiggaasi ugu talagaleen gaarsiinta ciidanka xoogga dalka, gaaraan kuwa ku dhaawacmaya furimaha dagaalka. Madashaasi sidoo kale dadkii goobjooga ka ahaa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Big Moha waxdarihii xalay uu dhigay dadka qaar waxay ku tilmaameen inaysan weli ka dhicin Soomaaliya oo dhan, iska badaaya Muqdisho. Raabarkan da'da yar ee Big Moha ayaa si toos ah u hantay qalbiyada dhalinyarada gobolkani Banaadir markii Sharma Boy uu marsii horreysay leef uu ku caayay dhalinyarada reer Muqdisho, taasi oo care badan ka dhalatay, waxayna sababtay in Sharma Boy heesihiisa la iska naco, sidoo kaleetana loo weecdo lana soo dhiso fanaankan da'da yar ee lagu magacaabo Big Moha oo hadda noqday raabarka Muqdisho, maadaama aysan jirin cid si toosa ula tartami karta, taageerana uu ka haysto xilligan wixii ka dambeeyay dowladda iyo guud ahaan dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Big Moha ayaa sidoo kale sheegay in bandhigyo sidan oo kale ah oo lacag la-aan ay ku imaan doonaan dhalinyarada gobolkani Banaadir uu ku qaban doono qaar ka mida gobolada dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba magaalada Muqdisho. Xalay inta u dhexaysa isgoysyada Dabka ilaa iyo lambar 4 waxay u xirneed Big Moha, taasi oo ka dhigan in Big Moha uu yahay fanaan ay wada taageersan yihiin ciidan iyo shacabba.
Inta aanan guda gelin, like saar muuqaalkan haddii aad jeceshahay in Muqdisho ay nabad iska ahaato sidaan oo kale. Share dheh, kuna soo biir page-keenna oo follow dheh. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadkaaga. Muqdisho waa nabad. Dhallinyaradu waxay ku caweynayaan bartamaha waddada. Kumanaan ka mid a dhallinyarada waxay ku raaxaysanayaan codka hallaasiga ah ee Big Moha. Waxa uu saaran yahay gaari dusha sare ka furan. Dhallinyaradan oo da'yar u badan waxay badankood yihiin kuwo xifdisan heesaha Big Moha ee raabka ah. Big Moha waa wiil da'yar oo leh hibo faneed oo dhanka heesaha raabka ah. Dadku waxay ugu yeeraan Tupac Shakuurka Soomaaliya. Codkiisa guuxa iyo jaceylkiisa dhalinta Muqdisho ayaa ka yeelay fankiisa mid caada sare maraya xilligan. Kadib dagaal faneed oo dhex maray miisiga raabka Soomaalida ee Sharma Boy iyo midka ay taageerayaashiisu ugu yeeraan Lama Joojiye ee Big Moha ayaa noqday dagaal faneedka ugu hadal haynta badnaa muddooyinkan ee ruxay baraha bulshada. Dadka xiiseeya heesaha raabka ah laba ayay u kala jabeen kadib hadal gaf ahaa uu Sharma Boy ka yidhi halkii uu ku soo barbaaray ama uu caanka ku noqday ee Xamar. Waxaana markaasi bilowday kacdoon ay dhallinyarada kor ugu qaadayaan wiilka maanta caasimadda ku nool ee Big Moha intii ay taageeri lahaayeen yar ku jisaaray oo ku nool Maraykanka. Walow markii dambe Sharma Boy uu raaligelin ka bixiyay gafkiisa. Muuqaalkan caawa ee muujinaya jaceylka ay dadku u qabaan nabadda iyo isdhexgalka oo lagu kabay taageerada ay u hayaan wiilka ku faanay inuu ciyaal Xamar yahay ee Big Moha waa ciwaanka keliya ee laga qori karo wixii ay kaamirooyinka duubeen ee lagu hadalhayo baraha bulshada wakhtigan. Big Moha waa ciyaal Xamar, inta badan ciyaal Xamarna waxa ay wataan Big Moha. Ee adigu ma ka mid tahay? Haddiise aan su-aal ku weydiiyo, adiga ahaan maxaa kaaga baxay muuqaalada qabsaday baraha bulshada? Haddii aan dooqaaga ku weydiiyo, labada fanaan ee Sharma Boy ee Big Moha, midkee ayaa taageero u tahay? Aragtidaada ku soo qor qaybta hoose ee commentiga.
Xalay Muqdisho oo fariin kala dirtay Big Moha oo noqday fanaankii ugu horreeyo shacabkiisa si qurux badan ula baashaal. Weligeed xitaa kama dhicin geyga Soomaaliyeed meel walbaba ee degto. Waa fanaankii ugu horreeyey yani dadka ka waalay, xitaa iska daaya shacabkii, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmo kahor dhiigga u miiray iyo madaxdii Soomaaliyeed meel walbaa laga taageeraa. Bal ark, Ilaah baa idinku gaariy. Ninkaan kabtiisa cidaa u Gasha ma jirta. Halka dhinaca kale Shamso boostayee soo boosta garaynaysa, annaga ciyaal Xamro dagaalka waa ka harnay nihiin waaye. Adeero, ninkan habaarna waa ku kari wayseen, afka ha laga sharotee, xerxera xerxera, qaab kale ma jire, madaxa xeri garcida ninkaan waa tegi. Adeero gacale, ciyaal Xamar hadday ku wataan waa.